Wafdiga ballaadhnaa uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Injineer Boos Mire Maxamed Nuux, markii ay gaadheen gobolka Sanaag waxaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey degmooyinka Garadag iyo Ceelafweyn salaadiinta, waxgaradka, cuqaasha, haweenka, dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta deegaanadaasi iyo weliba mas-uuliyiinta ciidamada ee degmooyinkaasi. Ugu horeynba waxaa ka hadlay soo dhoweynta wasiirka loogu sameeyey afaafka hore ee gobolka Sanaag qaar ka mid a waxgaradka iyo cuqaasha ka soo jeeda gobolka Sanaag, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Salaaman yihiin waftiga ballaadhan ee uu wasiirku hogaaminayo Boos Mire iyo labada badhasaab ee isbedelaya gobolka Sanaag. Halkan waa gobolkii Sanaag galbeedkiisii oo in badan ay soo socdeen badhasaabka iyo wasiirku. Halkanuna waa degmadii Garadag. Waanu salaamaynaa waftiga.
Wasiirka ciyaaraha iyo labada badhasaaboo isbedelaya maanta, badhasaabkii cusbaa iyo badhasaabkii hore waa isbedelkan. Waa goob, waa Garadag, waa karasharkii. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gamco furan.
Waxaanu leenahay mudanayaal, ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan.
Axmed Cabdi Falaay, guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag, iyo Maxamed Caalin Tiimbaro, guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey dadweynaha ku soo dhoweeyey afaafka hore ee gobolka Sanaag, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Badda gobolka ee Ceerigaabo waxaan mar labaad soo dhoweynayaa wasiirka ciyaaraha iyo isboortiga iyo dhallinyarada Master Boos iyo guddoomiyaha cusub Master Timbaro. Dhammaantiinba waxaan leenahay soo dhowaa.
Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inaynu kuwa isku barakooba noqonno. Anugu qof ahaan Hargeysa barasaabnimadeedii intaan diiday baan Sanaag yeelay. Waa hiil, idina waxaan idinka filayaa hiilkaa hiilkiisa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed Nuux, oo uga mahad celiyey bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag sida qiimaha leh ay ugu soo dhoweey duleedka gobolka Sanaag, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ka dhalatay uu hogaaminayo mudane Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadda waxa weeyaan waxay ku shaqaynaysaa cadaalad iyo waxqabad. Waa maqasheen meelo badanoo laga hadhadlaayo, annagu hadli mayno, wixii aanu qabanayno ficil baanu ku muujinayna.
Wasiir Boos Mire Maxamed Nuux ayaa markuu shacabka degmada Garadag ay ku soo dhoweeyeen duleedka degmadaasi ee bilowga gobolka Sanaag waxa uu kula nastay intaasi kadib gudaha magaalada Garadag, isagoo la sheekaystay islamarkaasina shaahay wada cabeen shacabka ku dhaqan degmadaasi. Intaasi kadib wafdigu waxa uu soo ambabaxay degmada Ceelafweyn, waxaana ku soo dhoweeyey waxgaradka, siyaasiyiinta, cuqaasha, haweenka, dhalinyarada iyo weliba saraakiisha ciidanka degmada Ceelafweyn. Marka ay soo gaadheen wafdiga wasiirku magaalada Ceelafweyn, waxaa loo gelbiyey dhankaas iyo guriga martida, halkaasi oo xubno ka tirsan cuqaasha, waxgaradka iyo taliyaasha ciidamada ka howlgala degmada Ceelafweyn qaar ka mid ay ku soo dhoweeyeen wafdiga, waxaana ka mid ah hadladoodii.
Ku soo dhowaada gobolkiinnii.
Horeysiinaya waxa weeye, horta dowladdan cusbi siyaasaddii iyo dhaqankii way kala saartay. Anigu waxaan idinka wakiil ahaadoo waxaa la yidhi nimbaceesaanti ceel geeye, bahda dhaqankaanu la socday wafdiga.
Aanu kusii sagooteyno iyada lafteeda. Waa nasiib wanaag, barasaabkii hadduu degmo gobolka soo galay, dhowr degmuu soo dhaafa, Ceelafweyn baa nasiib u yeelatay inuu hoydo, insha Allah. Taas waxay caddaynaysaa kii ka qaadi lahaa dhibta taalle iyo waxyaaba in Ilaahay u fuudayo oo rabshada taalle meeshan fadhigeeda maanta hadduu saldhigay caawaba. Intaasaanu isleenahay insha Allah Ilahay waxaynu kala qabto.
Oo aanu nabad qaadanno oo ducada qaadanno oo soo dhoweyno oo aanu ka nimaadno ka waaya aragno waxa xun ee nalaga waaninay.
Barasaabka hore ee gobolka Sanaag, mudane Axmed Cabdi Falaay, oo si weyn uga qayb qaatay soo dhoweynta wafdigani tan iyo inta ay ku sugnaayeen gobolka Sanaag, ayaa uga mahad celiyey shacabka ku dhaqan degmada Ceelafweyn iyo guud ahaanba gobolka Sanaag sida ay ula soo dhoweeyeen wafdiga wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Waxaanuu sheegay inuu kala shaqayn doono barasaabka cusub horumarka iyo wadajirka ummadda gobolka Sanaag. Axmed Cabdi Falaay, barasaabka hore gobolka Sanaag, oo arrimahaasi ka hadlaysa waxaa ka mid ahaa.
Waad ogsoonaydeeno dee anaaba ku sagtay taasoo jeer mishan iyo ujeeddo fog may ahayn. Boqolaal xabadood baa laygu riyey iyadoo aan nabad jacayl iyo inaan qoryaha dhacaya afkooda qabsada ayga ahayd. Ma aanay suuro gelin oo Ilaahay subxaan alla dil ubaa dhinta. Ilaahay waa iga badbaadiyey in badan oo kale oo maalintii ninkii koowaad qaaday baa ciidanka qaranka. Waxaa la isweydiinaya, laga yaabaa inaad tirahdaan war beelahan shaydaanku isku diray ee mucjizada yani ay dhex martay 37, ninka kale waa kuma? Waa ninkii geesiga ahaa Jannada naxariista janna Allaha siiyee ee ku geeriyooday maalintii Dogoble xabadoodii ay ku dhacday ayaa ku ah. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Ilaahay jannadiisa farduusaha siiye isaga. Intii dhamatay Ilaahay baa dee meeshuu geenaya og, Ilaahay baa og, ma odhanayo. Xadiis baa Rasuulka sal Allahu alayh wasalam waxa uu lahaa, ka wax dilay iyo ka la dilayba xaggee la geynayaa baa layidhi. Ilaahay bay naga og, inaga odhan mayno.
Geestiisa isaguna halkaas waxaa ka hadlay barasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Mudane Maxamed Caalin Tiimbaro.
Oo anna igu guuleeyo. Aad baan ugu soo ducaystay, idinna waxaan idinka rajaynaya inaga aqbashaan, inaa ila qaataan, inaa igula shaqaysaan. Haddii aanad xumaanta adigu dee ninka geesigii maaha ka marka laysqabto un dagaalama, waxa weeye ka naftiisa qabta. Marka dhibaato lagu samey haddii aanad dul qaadanin oona adigu liqin, dee wanaag dhalan maayo. Cid kastoo wax tirsanaysa waxaan jeclahay inay intay liqdo wanaaga ka raacdo, if iyo aakhirana tii liibaanteenu ku jirta waa taa.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo afmeeray wasiir Boos Mire Maxamed Nuux. Waxa uu fariin u diray shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag, waxaanuu ku baaqay inay ilaaliyaan midnimada iyo nabadgelyada gobolkaasi. Wasiir Boos Mire Maxamed Nuux oo arrintaasi ka hadlay hadaladiis waxaa ka mid ahaa:
Culimo iyo caamo iyo dad wax garanaya iyo ciidan, wax alla wax la sameeyaa la garan waa. Madaxweynuhu daqiiqadii waa isku kaa yeedhay markay wax dhaceen. Maxaa la qabanayaa? De maxaanu haddii odayaa la diro, dee 100 jeer baa odayaa la diray, intaasoo jeer baa la isku dhaariyey, intaasoo jeer baa waxaa la sameeyey, intaasaa culimo la diray, waa la garan waayo xal alla la qabto. Xal kalena ma jiro. Xalka keliya meesha yaalla waxa weeye in Ilaahay laga boqo, inay reer Ceelafweyn isku tashadaan, inay labadaa reer isku sii tashadaan, inta kalena ay u garba yeesho. Meeshan meel dambe loo sii soconayaa ma jiro, dee cadaab baa lagu jira. 100 qof baa maalin keliya waxay ku dhaawacmeen iyo waxay ku dhinteen aan la garanay. Dhaawacyadaan cusbitaalka ku marnay, inamada quruxdooda haddaad aragtid dhaawacan ya biayi dembi qutila wey, waar maxay ku dhinteen? Insha Allah Ilahay isku keen hadeeyo. Waxaan kaloo idinku soo gebagabaynayaa salaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu yidhi gaarsii iyo baaq nabadeed uu leeyahay Ilaahay beerkiina burcad ha isku mariyo.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsho TV, Ceelaf.